بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة العاديات. هذه تاني سورة العاديات، وسورة اللي سورة العاديات سورتها مكة أي كمتهي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات وحن كدارتا فردها أرضها، والخيل العاديات فردها أرضها أيان كدارتا ضبحا تضبح حال أي قرحميسو، ضبحا قرحمد أي قرحميسو. ضبحك وصوتك فيرها دحديسا كسي شنقريو فرسو مركو حول uu ordo gurxanka hoose ka gurxamayo. Fardahaas jihaadka u ordaya waa fardo Ilaahay uu ku dhaartay. Waxa Ilaahay uu ku dhaaranayo waa wax manzilo iyo makaano weyn Ilaahay agtiisa kule, ama haya camal Ilaahay uu jecel yahay. Farduhu waxay hayaan camal Ilaahay uu jecel yahay, jihaaday u sii socdaan, jihaaday u ordayaan. Waa fardihii ay ku dagaalami jireen nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fardahaasoo wax badan diinta islaamka sabab u noqday in la kor yeelo, fardahaas way kuwa Ilaahay ku dhaaranayo. Walcaadiyaati yaan ku dhaartaa fardaha orda, dabxan tadbaxu xaalay gurxamayso, dabxan gurxamid oo hoos ay ka gurxamayso. Falmuuriyaati fardaha shida ayaan ku dhaartaa, qadxan madagta shida. Madagta waxa weye waa dabka laga dhaliyo labada qoray oo laysdul saaro laysku xurbiyo, dabka laga dhaliya waxaa la yidhaha qadxan. Marka kaas waxa weeye waa naar sanaaciya. Faraska isaguna naar sanaaciyahu dhaliyaahoo qoobka markuu meesha dhagaxleyda uu ku dhufto qoobkiisa naar sanaaciya ka dhalanaysa, naar sanaaciya dabaa ka dhalanayo, waxaa ka kacaya daba iyo iftiino walac uu siinaa markaas. Maxaa yeelay fardahani xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ordisiin jiray oo saxaabadu ay ku dagaalami jireen, markay dagaalka u baxayaan aroorta horaa la diri jiray inta habeenkii wax baaqi uu ka yahay, si dhexba loogu sii tukado salaada subxiga, saasaa la samayn jiray. Marka waxay ordayaan xilli habeena, orodkaa zaa'idkaa dhagax markii uu ku dhufto qoobkiisa farasku daba ka kacay, walac ka dhahay. Falmuuriyaati kuwa shida, qadxan madagta shida ayaan ku dhaartaa. Falmugiiraati fardaha weerara cadowga ayaan ku dhaartaa, subxan waa berigii weerara. Saasaa nabigeenu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, aroortii weerarka qaadi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa berigii fardahaas cadowga weerarayaan ku dhaartaa oo fa aharna kiciyey bihi bimakaani alcadwi, meesha ay ku ordayaan, waa ba'da markaas bimacnaa fii, bihi fiihi makaanka ay ku ordayaan, makaanulcadwiga meesha ay ku ordayaan dhexdeedana naqcan habaas ka kiciyey ama boor. Markay ordayaanna meeshay ku ordayaanba habaaska cirka isku jarayow, xawliga ay ku socdaan. Yacni markii meel bacaad iyo meel habaas leh ay soo galaanna habaaska cirka yacni isku jara, markii meel dhagax ay ku istaagaanna daba ka kacaw. Ilaa dhulku labadaas u qaybsamaa. Oo fa wasadna la dhexdhexaysta oo la dhex gala bihi binaqci habaaska iyo boorka jamcan jamaacadii gaalada la dhex gala, iyagoo sidaa boorka u shidaya ay dhexda cadowgii ka gelayaan. Geesinimada yacni dadka saaran wey. Marka farasku sidaa ma samaynaye, waxa wada oo geesinimada samaynaya waa ciidankii asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Say u sii socdaan ayay jamaacada cadowgii ay bartamaha ka dhex gelayaan. Bartamihii haddii la galay yacni waa laga guulaystay wey. Cadowga haddii dhexda laga dego bis waa laga guulaystay wey, meel walbaa laga jiraa. Markaa intaas fardaha noocaasaan ku dhaartaahe, ina al insaana ruuxa bini aadamka ah lirabbihi rabbigiis lakanuudun mid ku jisaarid badan wey. Ilaahay wuxuu ku dhaartay bini aadamku inuu jisaarid badan yahay. Intaas la soo abuuray, xibnihiisa laysku rakibay, la toosiyey, irsaaqadii la siinaa, caafimaadkii la siinaa, haddana waa soo taagan yahay. Ilaahay inuu caasiyo u soo taagan yahay, waa la kari la'yahay. Kanuud wayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala insaanka lakanuud waa jisaarid badan yahay, dhaaraan maray insaanka. Waa dadka xuxunuu Ilaahay ka hadlay oo Ilaahay ku jisaara, ee dadka baariyaasha Ilaahay baari u noqday aan ahayn. Wa innahu calaa daalika la shahiid.
Wa innahu damiirkaas laba meel waa loo celiyaa, ilaahayna waa loo celiyaa subxaanahu wa tacaala, insaankana waa loo celiyaa. Wa innahu insaanku calaa daalika sha'nigaasoo kanuudnimada inuu jisaar yahay la shahiidun mid ka markhaati ah. Insaankuna kuwooda insaafka sameeya oo si cadaalada u hadla way qirayaan inay jisaar sameeyeen, kuwooda garsooro cadaaladda ku hadlaya. Ilaahayna waa loo celiyaa. Wa innahu ilaahay calaa daalika midkaa kanuudnimada oo insaanku inuu jisaar yahay la shahiidun mid ka markhaati ka ah way ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markhaati ilahay kay waa u jeedaa insaanku inuu kanuud yahay. Wa innahu insaanku lixubbi alkhayri khayrka jacaylkiisa la shadiidun mid ku adagu. Khayrka waxaa loola jeedaa maalka maanta, ilaa macradu dami aayaduhu wadaan, macradu dami weeyo insaanka xunoo mujrimka ah ayaa la rabaa in la eedeeyo oo la cambaareeyo. Marka cambaarayntaasaa socoto, wa innahu insaanku lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisa la shadiidun mid ku adag wey, aad uu maalka u daneeya. Intuu cibaadada daneeyo iyo intuu maalka daneeyo, intuu maalka daneeya badan insaanka, suu uga fekero maalka, suu u xanaanaysto, suu uga naxo maalku markuu ka daciifaayo. Iimaanka dacfigiisa sidaas ugama naxayo. Markii diinta ku daciifto, iimaanku uu ka daciifo, ugama naxo. Siduu maalkiisa u ilaashado, diin uma ilaashado. Afalaa yaclamu ma oga miya insaanka tilmaantiisu sidaa tahay, idaa wakhtigii bucthira la faagid bixiyo, maa shay lasoo faagid bixiyo, shaygaasoo filqubuuri xabaalaha dhexdooda ahaaday. Wixii xabaalaha ay qubuuraha ku jira oo dhan markii lasoo saaro oo bini aadamkii lasoo nooleeyo, oo waxusila bimacnaa buyina wa uudixa la caddeeyo, maa shayna la caddeeyo, shaygaasoo fi suduuri laabaha dhexdooda ahaaday, oo min alcaqaa'idi waalafkaari, wax caqiidadii qalbiga lagu qarin jiray, afkaartii xuxumeed oo qalbiga lagu qarin jiray oo dhan bannaanka lasoo dhigo, oo sir qarsooni aysan maalintaa jirin. Xilligaas ma oga miya ina rabbahum rabbigood bini aadamka bihim ayaga yowmaidin maalintaas la khabiirun mid xogtooda og inuu yahay. Ma oga miya maalintaas oo la fadeexayn doono?
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.